Aniga oo horteed la xidhay, kaygii baan iskaba dhigay oo kana igala yaab badnaa. Inan bay qabanayeen, waxaad moodaysay inay sidaan shalay sheegay argagixisada kii ugu weynaa qabanayaan. 80 goor bay laabtana qabteen oo ina riixeen. 80 goor bay jactadin iyo isku dayeen inay qori dabadii la soo baxaan, inkastoonay ku dhufanin. Waan yaabo, waxaan idhaahdaa kolba markaa inaan waxaan la qabanayaa waa maxay ee kolba laga soo celcelinaya, lagulaha kiiskii baa la diyaarinaya. Bushaaro Cali iyo Bushaaro, xildhibaanada iyo garyaqaanadii ku midsiday ee nafhurka badan sameeyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si gaarna waxaan u salaamayaa musharax ku-xigeenka. Waxaan doonayaa anigu wax badan oo hadal oo kale ma odhanayo, laba erey unbaan waxaan leeyahay. Shalay baan ka hadalaye xadhigga Bushaaro, mid markii la qabanayay ilaa dhammaadkii dadka la socday baan ku jiraa. Aniga oo horteed la xidhay, kaygii baan iskaba dhigay oo kana igala yaab badnaa. Inan bay qabanayeen, waxaad moodaysay inay sidaan shalay sheegay argagixisada kii ugu weynaa qabanayaan. 80 goor bay laabtana qabteen oo ina riixeen. 80 goor bay jactadin iyo isku dayeen inay qori dabadii la soo baxaan, inkastoonay ku dhufanin. Si aada yaabayso uunoo argagixiso kugu ridayso oo Ilaahay yaab kuu keenayo ayay qabashada hore ahayd. Qabashada hore waxaaba igaga darayd aniga, malaa 11 goor baa maxkamadda la keeno, 9 goor mise 8 goor ayaa mar walba la yidhi toddobadii cisho hore ayaa ka dhammaatay ee 7 cisho oo kale. Waan yaabo, waxaan idhaahdaa kolba markaa inaan waxaan la qabanayaa waa maxay ee kolba laga soo celcelinaya, lagulaha kiiskii baa la diyaarinaya. Anugu markaa luqadda sharciga ma aqaane, dadkaan weydiiyo waxaa laygu yidhi kiiska markii hore markaanu samaysnayn ee imika la samaynayo ayay wakti ku qaadataa bilayska. Markaa waxaan ku idhi, ma bilayska dunidoo dhan baa? Maya, intaanu ognahay waa keenna baa laygu yidhi, waa keenna intaanu ognahay. Markaa waa mushkilad inoo gaara ayay noqonaysaa dee, ilaa anigu wixii intii aan garanayo maan sheegayaa. Waxaan filayaa xukuumad way inoo soo socotaa, ha rajo dhegina. Xukuumaddii naxdi ka naxaysay Cabdiraxmaanna waxaan horta waxaan sheegayaa, Bushaaro, waxaad tahay qofkii ugu nasiib badnaa intii qof la xidhayeen arkayay. Dadka iminka halkan fadhiya qof aan mar iyo laba iyo saddex ku hadlini ma jiro. Intan in leeg oo saddex laab ah oo Burco joogta oo Hargeysa joogta oo Berbere joogta oo dabadda joogta. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta iyo dadka muuqda ee microphone istaagay. Iyaga tirin kari mayno inta qoraal samaysay ee Facebook ku samaysay, laakiin waxaan kuu sheegayaa siyaasigii ugu horreeyey ee arrinkaaga ka hadlaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qofkii ugu horreeyey markaad soo baxday ku casuumayna waa isaga. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dhammaan intiinii kale soo hargantayna waa ku mahadsantihiin, waanaan soo koobaynaa bay ila tahay.